Gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo maamulka barnaamijka buugta siirada rasuulkeena naxariis iyo nabadgelya ahaatee ayaa maanta gaadhsiiyey dugsiyada hoose dhexe ee Agamsaha 90 buug oo ardaydaasi loo qeybiyey. Halkaasna waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha barnaamijka buugta siirada rasuulkeena naxariis iyo nabadgelya ha ahaatee, Cabdiruuse Yuusuf Magan, oo sheegay inay buugtani ay ku tala jiraan inay gaadhsiiyeen dugsiyada waxbarashada ee dalka si ardaydu ay uga faa'iidaystaan. Islamarkaasna waxa uu hoosta ka xariiqay in kharashka lagu daabacayo buugtani ay iska soo ururiyeen bulshada qeybaha kala duwani.
Waxaad tihiin ubixii waddanka u soo kacayey. Waxaan idinla jecel lahay aqoon kastoo wax idin tarasa oo idin anfacaysa in laydin soo gaadhsiiyo. Maanta halkan waxaan idin soo gaadhsiinay ardayda dugsiga hoose dhexe Agamsaha buugtaa kooban oo si kooban uga warramaysa taarikh nololeedkii iyo siiradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa astaanteennii, waa ciddaan hiigsanaynay, waa ciddaan ku dayanaynay. Markaa wax badan inaad ka ogaataan oo taariikhda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aad akhrisataan, waa inaad garato abtirsintii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, rasuulka hooyadii, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam siduu ku barbaaray, yaraantiisii siduu ahaa, markii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxyiga lagu soo dejiyey. Qof kasta oo muslina waa waajib ina saaran inaynu baranno. Marka insha Allah buugtaa waa laydiin qaybin doonaa, laydinkama iibinayo, lacag maaha. Waxaa idinku soo deeqay dhalinyarada gobolka Gabiley, intay contribution iska ururiyeen, iyagaa idiin soo daabacay, idin soo gaadhsiiyey, waanay ku mahadsan yihiin dhammaan cid kastoo kasoo qayb qaadatay. Waxaana qorshahaygu yahay inaanu insha Allah dugsiyada oo dhan gaadhsiino waxbarashada. Waxaad maanta dugsiga hoose dhexe Agamsa waxaad nasiib u yeelateen dugsigii koowaad ee lagu bilaabay inaad noqotaan, taana aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Markaad insha Allah buugtaa akhrisataan, waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaynu kolba idiin soo booqanno, mararka qaar tartan la idiin qabto oo ma garanaysaay buugta aad xifdidaan, oo imka su-aal haddii la weydiiyo rasuulka alay slam abtirsiintiisii sheeg, waa inaad markaaba soo dayso. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam goormuu dhashay, waa inaad markaaba sheegto. Rasuulka alayhi salatu wasalaam hooyadii sheeg marka lagu idhahdo, markaaba waa inaad garato. Markaa buugtii aad si fiican u akhrisataan, imtixaano kalea marka qaar laydinka qaadi doonaa, waanu idiin iman doonaa. Waxaanu doonaa dhalinyarada inaanu siirada ku wacyigelino, siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, caruurta iyo ubixiina soo kacaya inaynu muxuu ahaaye, maadaama ay tahay ciddaynu ku dayanayno, arrintaasaynu doonaynaa. Markaa aad iyo aad baan idinku faraxsannahay maanta idin soo booqanno. Buugtaasina waa hadiyad dhalinyartiinii waxbaratay baa idiin soo hadiyeysay oo idiin soo iibisay. Waxaan idinka rajeynaa insha Allah inaad buugta wada akhrisataan, ardayga af Soomaaliga ku adag yahay aad u akhridaan, muxuu ahaayey, idinka laftiinu su-aala iska weydiisaan, buugta lafteeda aad ilaalisaan. Oo buuggaasi waa buug sharaf leh, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo salligii iyo muxuu ahaayey laftujalaalihii baa ku qoran. Marka inaad ilaalisaan oo sidii buuggii yaraa ee xaashi caddaha ahayaad wax ku qoranaysay inaan dee waa kitaabe aanad ula dhaqmin, eed ilaaliso, meel nadiifa aad dhigto, wixii wax kaa soo gaadhsiinaya o dhan aad ka ilaaliso, meel yaroo nadiifa oo qurux badan aad dhigto, aad ilaaliso, taana waa laydinka baahan yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji oo tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay siirada nabigeennii naxariis iyo nabadgelya ahaatee.
Arrintan in loo dhaqaaqaana ay ahayd arrin aad u qiimo badan in buuggaasi nebiga taariikhdiisa ka warramaya lasoo koobo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhallinyarada isku tagtay ee dhaqaalaha buuggani lagu daabacayo iyo dhaqaalaha lagu badinayo bixisay ee sida lacag la'aantaa idiin soo gaadhsiisay ayaa iyaguna mahad labaad leh, oo runtii sharaf ay u tahay inay faafiyaan siiradii nebiga rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Rasuulkeenna waynu jecelnahay, waxaana fiican inaynu taariikhdiisa baranno. Runtii cilmiga diinta aad baa laygaga wanaagsan yahay, laakiin aad baan ugu farxay buuggan markaan arkay. Aniga laftaydu wax badan baan uga baahanay inaan ka faa'iidaysto. Waxaa jirta dhallinyaradeennu inay ka maran habowsan yihiin dhinaca aqoonta, oo laga yaabo in aqoonta ajnabiga ama dadkii gaalada ahaa ee wax qabtay inay ku mashquulaan oo ay kaga mashquul badan yihiin dadkii islaamka horumariyey, inay kaga mashquul badan yihiin. Marka waxaa muhima in la barto oo adduunyada ugu qiimo badan Qur'aanka kariimka ah oo ah hadalkii Ilaahay. Waxaa ku xiga kalaamkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, axaadiistii nebigeenna Moxameda uu ka tegey ama uu ku sifeeyey, uu ku sharxay Qur'aanka iyo faahfaahintiisa iyo adaabtiisii iyo noloshiisii.
Tarbiyadiisii, wixii oo dhan ayaa runtii ugu qiimo badan adduunka. Markaasay ku soo xigayaan wixii kale ee adduunyadan ikhtiraacya sameeyey ay ku soo xigayaan. Waxaana meesha yaalla oo iyaga laftoodu kuwanka ikhtiraacyada sameeyey ajnabiga ah ka sii qiimo badan asxaabteennii Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo tallaabooyinkoodii iyo dhaqankoodii iyo dhaqankii ay nebiga ka dhexleen calayhi asalaatu wasalaam, kuwaasaa ugu qiimo badan. Marka runtii farxad weyn bay ii tahay Cabdirusaaka markuu ila soo hadlay arrintaasi, buuggaa uu qaybinayo, runtii aad iyo aad baan isugu howlay. Maamula ku-xigeenkan la soo hadlay, maamula ku-xigeenkuna Allaha sharfeeye si fiican oo sharaf leh ayuu ka yeelay. Buuggaana waynu wada qiimaynay nebigeenna Moxameda sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa laynaga doonayaa buugtaasi guryihiinna markay tagto inaanay dhaawacmin, inaanay googo'in, inaad ilaalisaan. Buugtaasi waxa aad bay u qiimo badan yihiin, waxaanay ka hadlayaan sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weli maan wada akhrin, laakiin aad baan u xiisaynayaa inaan guriga la fadhiistoon bal akhriyo. Abtirsiintii nebigaa ku qoran. Waxaa laga yaabaa carruurteennan yaryar ee dhalinyarada suuqa joogta haddii la weydiiyo inamada kubadda ciyaara sida Cristiano oo kalena ayuu ahaa, goormuu soo galay kubadda, inay aad uga sheekeeyaan. Laakiin haddii la yidhaha Nebi Maxamed ina ayuu ahaa, waxaa laga yaabaa inay yar yihiin inta garanaysa. Ina Cabdilaahi buu ahaa, Maxamed bin Cabdillaah, soo maa? Haddaba halkaasay ku wada qoran tahay. Waxaynu doonaynaa insha Allah macallimiintuna inay insha Allah ay intaa ajar ka shaqaystaan oo ay ku dadaalaan inay carruur ilmaha baraan. Marka u horreysa inuu garto horta Nebi Maxamed abtirsiintiisii, waa inuu garto Nebiga Maxamed hooyadii, Nebi Maxamed halkuu ku dhashay, halkuu ku geeriyooday. Waxaasoo dhani halkan ay ku xusan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay nagu asturo. Kitaabkaa raggii soo qoray dadaal bay sameeyeen, Ilaahayna waa ugu dhowaadeen. Runtii kuwa lacagta ku bixiyey ee qaybiye badiyeyna iyaguna Ilaahay bay ugu dhowaadeen, dadaal badan bay sameeyeen. Macallimiinta waxaanu ka doonaya inay iyaguna Ilaahay ugu dhowaadaan oo Nebi Maxamed iyo siiradiisii iyo abtirsiintiisii iyo tababarkiisii iyo akhlaaqdiisii wanaagsaneyd ay dhallinyarada baraan, oo ay noqoto rukumada koowaad ee ugu adag ee dhallinyarada iyo ardayda lagu horreysiinaya inay noqdaan. Macallimiinta waxaanu ka rajaynaynaa inay intaa ku dadaalaan oo intaa sadaqad ka dhigtaan iyaguna oo ay waxa weeye Ilaahay ugu dhowaadaan, si loo baro ilmaha Nebi Maxamed abtirsiintiisii iyo dhalashadiisii iyo calayhi salaatu wasalaam. Waa xabiibkeennii weeye, waa addoonkii ugu qiimaha badnaa, ugu qaalisanaa adduunyada weeye ee Ilaahay waxa weeye uu Qur-aankiisa ku xusay. Marka insha Allah xujada ina haysataa waa xujada macallimiinta ayaanu ka sugayno inay ardayda baraan kitaabkaasi oo ay wax badan uga faa'iideeyaan wakhtigooda jaaniska ah, oo ay wakhtiyo gaara siiyaan inay Nebi Maxamed alai slat salaam tarbiyadiisii wanaagsaneyd ay ardayda gaadhsiiyaan. Ta labaadna waa xujada ardayda saaran oo noqonaysa in kitaabkaa ilaaliyaan, inay ka faa'iidaystaan, inay ardayda walaalahooda waxa weeye guriga wada degan yihiin baraan.
Taarikh nololeedkii waxa weeyaan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Markaa buugtan wuxuu inala jeclaaday sidii aynu u baran lahayn diinteenna, aynu taariikhdii iyo dhalashadii rasuulkeenna aynu wax uga baran lahayn. Markaa si bilaa lacaga ayaana laynagu siinayaa buugtan, ma fahanteen? Inankana waa buugta, tiradooduna waa 90, waa 90 xabadood. Marka innagaa sidii aynu u kala qaadan doonaa hadhowtoole markaa.